Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxaha AC Milan Juventus ayaa dabcan dardar xoogan wadaa siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen weeraryahanka Brazilianka ee lagu magacaabo Kaio Jorge oo ciyaara kooxda Santos. Sida haatan shabakada caanka ee Corriere dello Sport ay daawaceyso, 19 jirkan wuxuu iska diiday kooxdii Santos contract cusub in u saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira naadiga Santos wuxuu ku egyahay December 2021 ama dabyaaqada sanadkan. Wiilkan waxaa soo dalbaday qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan, laakiin wuxuu qanaaco gaara ku qaba inuu soo aaday Italian Serie A-da, waana sababta keenaysa Milan iyo Juventus inay ku dagaalamaan 19 jirkan. Kani, daawadayaasha qambada, waxaa lagu bartay waqti fiican uu ku qaatay xulka Brazil da'da ka 17 jirada markuu dabcan soo caanbaxay. Xilligaasuu dabcan 10 kulan ciyaar wuxuu ku dhaliyay lix gool. Labadii sane ugu dambeysana wuxuu bandhig heer sare ka sameeyey kooxda Santos xulka Brazil da'da ka hoose 20 jirada haatan ka tirsan yahay. Saa darteed Kaio Jorge wuxuu dooran doonaa Juventus Milan hadba midii usoo bandhigtay qorshuhu ku qanco. Wuxuuna ka ciyaaraa dabcan weerarka iyo lambarka 10aad ayuu ka ciyaaraa. Waxaan arki doonaa marka wiilkan Brazilianka ah labadan kooxood mid ku guuleysan karto. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Faransiiska Pogba markastoo xulkiisa ay ciyaaraan waxaa wax laga weydiiyaa mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin Pogba wuxuu ku jawaabay: "Mustaqbalkayga ciyaareed walaac kama qabo, ee keliya waxaan ka fikirayaa tartanka Yuurada sidaan ugu guuleysan lahayn." Ciyaaryahankan Faransiiska wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta kulamada Yuurada uu wajahay Portugal iyo Jarmalka oo indhaha lagu wadahay. Labadaas kulanba bandhig heer sare ayuu ka sameeyey, wuxuuna Pogba muujiyey siduu u yahay world class player, kaalintiisana uu qaadan karo. Si kastoo mustaqbalkiisa ciyaarada United shaki loo geliy, waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan haddii United isaga tagay iyo haddii contract cusub uu saxiixayo. Ciyaaryahankan 28 jirka wuxuu ku jawaabay: "Su-aasha saddex kama jawaabaya, sababta mustaqbalkayga walaac kama qabo, keliya hadda waxaan diirad saarayaa sidii aan Yuurada xulkayga kula guuleysan lahaa," ayuu ka dhawaajiyey ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Su-aashaasna waxaa weydiiyey mid kamid a wariyaasha Sky Sport Italia ka tirsan, xilli dabcan la wareysanayay kulankii Faransiiska barbardhac 2-2 ay la galeen xulka Portugal. Pogba oo hadalkiisii wata wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanay ilaa iminka waxa noo qabsoomay inaan usoo baxnay wareegga xiga. Waxaan ku dadaalan," ayuu ka dhawaajiyay, "koobka inaan ku guuleysano." Sababta wuxuu leeyahay waxaan nahay world champion, haddana waxaa doonayna ku guuleysano, ka dhawaajiyay, tartanka Yurub. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, qandaraas kula jira kooxda Manchester United wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka dambe ama June 2022. Sidoo kaleetan ilaa hadda ma caddo hanaan ku aadan inuu sii joogayo garoonka Old Trafford iyo inuu isaga tagay, laakiin Manchester United culays xoogana saana Pogba waxay ka rabaan jawaab cad inay ka helaan markuu Euro soo ilaado, haddii kooxda uu joogay iyo haddii uu naadiga isaga tagay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Arsenal dhankooda waxaa laga soo xigtay ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Torreira amaah kaga maqnaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday Atletico Madrid la jooga, haatan dabcan uu ku dhow ku biiritaan kooxda Lazio kadib markii heshiiska shakhsiga uu la gaaro Lucas Torreira. Waxaana dalbaday macalin Maurizio Sarri. Systemka Lazio ku ciyaarta Sarri wax weyn uu ka bedelaa, maadaama uu doonayo kubad gaagaaban inuu keeno nin baas ku fiican. Baaskan waxaa aad ugu fiican ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Torreira, sida haatan shabakada Sky Sport Italia ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay ama loo ogolaaday inuu ku biiri karo kooxda Lazio. Wadaxaajood waxaa u bilaaban doona Arsenal iyo Lazio oo ku aadan ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Lazio inay ku qaataan marka hore ama kadibna waxay ku iibsan doonaan 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, Lucas Torreira kooxda Lazio sanad kasta wuxuu ka qaadan doonaa 3 milyan oo euro iyo lacago gurno gadaal laga siin doono. Kani xagaagii 2018 Serie A-da ka tegay, markaasuu Sampdoria dabcan looga qaatay 28.5 milyan oo euro waxaa ku iibsadeen kooxda Arsenal, laakiin marnaba kaalintiis ma uusan kasoo bixin markuu Premier League tegay. 25 jirkaana Serie A kusoo laabanaya. Xilli ciyaareedka horna Atletico Madrid niyadjab kala kulmay, maadaama dabcan inta badan kursiga keedka lagu hayay, inkastoo dabcan hal gool iyo hal caawin ku lahaa guushii La Liga Spain ee kooxdaas gaareen. 26,000 dhammaan tartamada kala duwan uu ciyaaray. Marka ciyaaryahankan Uruguay wuxuu dib ugu soo laabanaya Italian Serie A-da, kooxda Lazio haatan gacanta kusoo dhigtay, sida dabcan shabakadaha Talyaaniga waqtigan ay daabacayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyinka Arsenal haddii aan sii firin, ninka lagu magacaabo Andre Silva oo weerar kaga ciyaara xulka Portugal iyo sidoo kale kooxda Eintracht Frankfurt wuxuu sheegay marnaba inuusan diidin dalab rasmi hadduu kaga imaado kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan kooxdiisa Frankfurt suuqa soo dhigan waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro. Gunners-kan qalqaalo xoogan ay ugu jiraan xidigan tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu u arkaa Andre Silva inuu bedel u noqon karo Alexandre Lacazette oo weli contract cusub saxiixin. Lacazette qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xagaaga dambe ama 12 bilood kaliya ka harsan. Sidoo kale shabakada Football London waxay qoreysaa in kooxda Arsenal weli, daawadayaasha qamadan, aysan ka harin qaabkay ku heli lahayn Manuel Locatelli, waxayna diyaar u yihiin baxshaan 40 milyan oo euro lacagaha Sassuolo ay ku doonaysa xidigan tayada wanaagsan, inkastoo 23 jirkan asiga si gaara u doorbida inuu ku biiro kooxda Juventus. Weliba dalabkii kasoo gaara kooxda Arsenal uu iska diiday. Marka waxaa Gunners qasab ku ah inay u wacdaan dooqyo kale, maadaama Locatelli hamigiisa kaliya uu yahay inuu ku biiro kooxda Juventus, sida dabcan Tutto Mercato Web iyo Fabrizio Romano warbixintan ay ku xoojiyeen. Haddii aan fiirino qodobada kaleeto oo haatan ii muuqdo, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha.
Qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay wadaan qorshe ballaaran oo ku aadan Kylian Mbappe inay ku ilaashtaan kooxda Paris Saint-Germain, oo Faransiiskan xilli ciyaareedkan cusub kooxda Paris uu sii joogo, xagaaga dambena si bilaash ay ku qaataan, sida haatan ay ka shaqeynaya shirkadda caanka Nike oo Liverpool sponsorship u ah. Qorshaha wuxuu yahay Mbappe in lagu qanciyo kooxda Paris Saint-Germain halka sane u harsan waajib ahaan u dhammaysto, kadibna garoonka Anfield u imaada. Markaas kooxda Liverpool ciyaaryahankan waxay ka dhigi doonaan kan caalamka ugu mushaarka badan. Shirkadda Nike ayaana kafaalo qaadi doonta lacag kastoo ku baxaysa Mbappe keenista la keenaya garoonka Anfield, maadaama dabcan shirkadda Nike Liverpool xayeysiin ballaaran kula jirta dhanka contract eh. Waxay doonayaan Mbappe gacanta inay kusoo dhigaan si dabcan suuqgeynta Liverpool aad iyo aad sare u kac ugu sameeya. Mbappe heshiis ayuu kula jiraa shirkadda Nike, sida haatan shabakada caanka ee France Football ee daabaceyso. Inkastoo Real Madrid baadi goob ugu jirta xagaagan inay iibsadaan, haddana dabcan shirkadda Nike waxaa leeyahay dabcan Madrid counter ku ah ama lidi ku ah oo haatan ka shaqeynaysa qorshe kastoo ku aadan Mbappe xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain inuu sii joogo, waa seasonka cusub ee 2021 2022, kadibna xagaaga dambe Paris bilaash uu kaga tago, Liverpool uu ku biiro. Laakiin Paris Saint-Germain taasi marnaba ma aqbali doonto. Haddii ciyaaraankan qandaraas kordhin uu diido markuu Euro soo idlaado, waa qasab suuq inay soo dhigi doonaan si ay dabcan u iibiyaan, oo markii ugu yartay waxay ku dalban doonaan 150 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, maalinba maalinta ka dambeysa mustaqbalka Lorenzo Insigne mugdi xoogana soo galay ku aadan inuu lasii joogayo kooxdiisa Napoli. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira Napoli waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Lorenzo Insigne haatan waqti fiican wuxuu ku qaadanaa tartanka Euro 2020 oo xulkiisa Talyaaniga ay soo gaareen wareegga 16aad kuna aadayin xulka Austria. Laakiin hadda waxaa la sheegay Barcelona keliya ninkan baadigoob ugu jirtay, kooxaha Lazio, Atletico Madrid ay kusoo bireen. Weliba si gaara Lazio waxay kaashanaysaa Lorenzo Insigne macalinkiisii hore Maurizio Sarri oo cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo oo haatan kooxdan hogaamiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Insigne saaxiibkiis Ciro Immobile dabcan xulka Talyaaniga isku fahansan yihiin, aad iyo aadna cilaaqaad fiican oo kala dhexeeya. Asigana wuxuu ku qalqaalinayaa inuu kooxda Lazio tago. Kani waa 30 jir. Daawadayaasha qiimaha badan, Lazio qiimo badan kama baxays gacanta inay ku dhigaan, maadaama haatan uu guda galay sanadkii ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Kooxda Napoli waxay dhumin doonaan wiil ay soo barbaariyeen oo tan iyo sanadii 2010 ka tirsanaa akademigooda, kadib lasoo dalacsiiyey ilaa haatan uu ka noqdo hogaamiyaha ama kabtanka koowaad ee kooxdan. Laakiin Napoli Insigne culayska saaran waxay tahay ku dhowaad 6 milyan oo euro kooxdan ka qaata. Waxay dhaheen ka tag oo waxaa qaataa 4 milyan oo euro ama 3 milyan oo euro. Asigana wuu diidan yahay, sababtoo kooxda Napoli culays dhaqaala haysto. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay Lazio qalqaalada Maurizio Sarri iyo Ciro Immobile ay wadaan waa inay lacag la socotaa, sida haatan La Gazzetta Sportiva ay leeyihiin. Haddii kale kooxda Atletico Madrid ayaa ka dulqaadi doonto ciyaaryahankan u ballan qaaday isku dhowaad 5 milyan oo euro sanadka inay siin doonaan. Sidoo kaletana Barcelona kama marno in ciyaaryahankan baadigoob gaar ugu jiraan, laakiin waxaa leeyahay Barcelona keliya Insigne waxay qaadan doonaan haddii Lionel Messi qandaraaska lagula ballamay oo saxiixi waayay. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u qorshaa kooxda Manchester City? Sababtoo ee maantii 24-ka saac ugu dambeeyay waxaa la daabacaya City waa ku adkaatay qaadashada Harry Kane. Guardiola iyo kooxdan waqti badan inuu kalluuma doonayaan. Saa darteed qorshaha Kane waxay dib u dhigaan 12 bilood, oo waxay doonayaan xagaaga dambe inay Kane gacanta kusoo dhigaan, ayagoo aaminsan markaas lacagaha ay dalbanayaan kooxda kubadda cagta Spurs oo haatan gaaraya 150 milyan oo pound ka yar inay ku heli doonaan. Laakiin haatan shabakada Manchester Evening News waxay daabacaysaa in Josep Pep Guardiola uu kaga baahan yahay maamulka Man City in loo soo gacan geliyo weeraryahan tayo wanaagsan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester City dooqeeda koowaad waa Andre Silva oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, kaasoo lagu heli kara 40 milyan oo euro, lacag badanna kagama baxayso miisaaniyadda City, wax weyn iskama bedelaya xagaagan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Manchester City waxay diyaar u tahay dhammaan kooxaha kala duwan ee Andre Silva baadi goob ugu jiraan, sida Arsenal iyo Borussia Dortmund, sababtoo Dortmund waxay u arkaan Silva inuu bedel u noqon kara Haaland haddii xagaagan laga iibsado. Marka Guardiola wuxuu dalbaday Andre Silva in loo soo gacan geliyo haddii adkaatay keenista Harry Kane, oo hadda le qorshahan gebi ahaanba 12 bil ayay kooxda Man City dib u dhigaysaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal aan ku laabano kooxda AC Milan. Maxaa ka cusub naadigan? Baadigoob waxay ugu jiraan siday ku heli lahaan weeraryahan tayo wanaagsan. Markaana waxay dalbadeen weeraryahanka Turkishka ee u ciyaara kooxda Lille ee lagu magacaabo Yusuf Yazici, kaasoo xilli ciyaareedka hore waqti fiican ku qaatay kooxda Faransiiska. Milan waxay u baahan yihiin weeraryahan bedel u noqon kara Zlatan Ibrahimovic oo dhaawaciisa badan yahay, sidoo kaletana da-da ay dabcan sare u badatay. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Yusuf Yazici weerar keliya ma ka ciyaaro, xitaa wuxuu geli karaa saddexda qadka dhexe, lambarka 10aad uu ka ciyaari karaa. Ciyaaryahankan 24 jirkan kooxda Lille waxay ku doonaysaa, daawadayaasha qabada, ku dhawaad 25 milyan oo euro. Waxaa la xasuustaa dabcan uu kasoo tegay kooxda lagu magacaabo Trabzonspor xagaagii 2019, markaasoo dabcan kooxda Lille kusoo qaateen 17.5 milyan oo euro, wuxuuna ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilada ku guuleysiga French Ligue 1. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ciyaaray 42 kulan.
Wuxuu dhaliyay 14 gool, shan caawinna wuu sameeyey. Waxaa la xasuustaa wacdari uu ka dhigay San Siro November 2020 kulan ka tirsanay iyo UEFA Europa League group stage-ka oo dabcan Milan looga badiyay 3 gool 0. Kulankaas wuxuu ku tuurtay hat-trick ama saddexley. Marka Rossoneri haddii ay bixiyaan 20 milyan oo euro, Yusuf Yazici way heli karaan. Labadan kooxoodna waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan, ayadoo la ogyahay kooxda Milan inay kasoo qaateen dhigooda Lille ciyaartooyda ka mid yihiin Rafael Leao iyo goolhaya Mike Maignan oo xagaagan kusoo biiray garoonka San Siro. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid markan waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro weeraryahanka lagu magaca Alexander Isak, Swedishkan u ciyaara kooxda Real Sociedad. Daawadayaasha qamada kooxa kala duwan bartilmaameed ka dhigan, ugu horeysa dabcan Arsenal iyo sidoo kale kooxdiisa hore Borussia Dortmund oo doonaysa dib inay u ceshato si ay u geliyaan booska banana ninka lagu magacaabo Haaland. Si kastaba ahaatee, haatan shabakada ee waxay daabacaysaa 21 jirkan tayada wanaagsan in haatan Real Madrid kusoo bireen loolanka loogu jiro, inkastoo daawadayaasha qamada xiddigan tayada wanaagsan tartanka Euro 2020 aysan u kala kicin oo hal caawin keliya uu sameeyey, laakiin shabaq uusan gaarin. Haddana waxay aaminsan Madrid ninka lagu magacaabo Alexander Isak inuu bedel u noqon karo Karim Benzema oo haatan sii maraysa da'dii 33 sano. Sidoo kaletana Benzema qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Marka AS waxay daabacaysaa Madrid waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro Alexander Isak oo dabcan kooxdiisa Sociedad ku qiimeyso 59 milyan oo pound, waana qiimo lacageeda bixin karaan kooxda Real Madrid haddii ay ka go-aantay ciyaaraankan gacantini kusoo dhigaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka khuseeyaan intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.